Qaar ka mid a reer guuraaga ku nool gobolka Sanaag ayaa ka cabanaya cunno yari iyo biyo yari, waxaana qaar ka tirsan qoysaska reer Sanaag ay xoolahoodii ku waayeen abaarta ka jirta gobolkaasi. Warbixintan waxaa ka soo diray Ceelbu oo ka tirsan gobolka Sanaag wariyahayaga Axmed Cashuur.
Qoysaskan maatada ah oo isugu jira dad ay xoolihii ka dhammaadeen abaarta dalka ka jirta iyo weliba kuwo ay markaasi ka hayaameen ugana hayaameen bariga fog ee Puntland Soomaaliya ayaa isku soo urursaday oo deegaan ka samaystay tuulada Gurmale oo ka mid a tuulooyinka hoostaga gobolkani Sanaag, waxayna caalamka ka codsadeen iyo hay-adaha maxalliga, jaaliyadda dalka dabaddiisa in markaasi mucaamalo loo soo gaadho ay ugu daran tahay biyaha meeshaasoo aan biyo lahayn. Mar uu booqday TV-ga caalamiga Somali Cable TV deegaankaasi Gurmale ayaa wuxuu kula kulmay qoysas aad u danyara oo isugu jira qoysasay ka dhammaadeen xoolihii iyo kuwo markaasi ay ka hayaameen oo haatan deggan meel cidlo ah oo ayna xoolo ku haysan. Wuxuuna wax ka weydiiyey bal xaaladda noloshoodu sida ay tahay. Odayaasha tuuladaasi ayaa TV-ga caalamiga Somali Cable TV ugu jawaabay sida tan.
Ilaahay baa isagu gargaar leh, laakiin waxaannu aad uga cabanaynaa maamullada dhinac kastaba ha ahaadeen, ilaa iyo dawladda Soomaaliya oo ummaddeedii aanu ka mid nahay baanu ka cabanaynaa. Waxaannu uga cabanaynaa taakula yari, aanaa wax taakula ah oo la tilmaamo oo la taaban karo oo dadkaasi uu ka helo oo uga yimaada aanay jirinin. Marka waxaannu u cabanaynaa wixii islaama oo dhan, hadday tahay jaaliyadaha, haddii ay tahay maamullada, haddii ay tahay hay-adaha, dhammaanba waxaannu ugu cabanaynaa aan leennahay war taakuladiinnu nama soo gaadhin oo wax tilmaana nagama soo gaadhin oo nooma ay iman oo idima hayno. Waxaan leennahay ha naloo dadaalo.
Meesha tan Gurmala la yidhaahdaa, asaaskeeda iyo magaceeda Gurmala la yidhaahdaa. Dadweyne ku nool yahay. Aqalladaa sarban oo idin muuqdo oo agagaarkeennaa maal kuma soo xeroodo, xeryana kama dhisna. Waa aqalla dadweyne xoola dad ku xeroodaa. Dadkaasuna waa dadkii adduunka sidaa horeba looga hadlay, adduunkii waxna ka hayaameen, waxna ay iska lumeen. Markaa sidaa darteed diifiga waxaanu uga soo daynaynaa dadweynaha iyo waxaanu u soo daynaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo maxaa ahde jahliyadaha iyo maamullada labada maamul oo hareeraha naga jira iyo maxaa ahde dadka islaamka ah oo dhaqdhaqaaqa sameeya oo dadka gargaarka u fidiya, caawima, wax ku kordhiya baanu baaqa u jeedinaynaa.
Waxaan aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Ismaaciil Jibriil. Waxaana ku noolahay tuulada la yidhaahdo Gurmale. Waxaana jooga dadka ku noolina waxa weeye dadkii xooluhu ay ka hayaameen, waxna ay abaaruhu ka dhammeeyeen. Dadkaasi Ilaahay baa gargaar leh, laakiin wuxuu u baahan yahay gargaarka maamulka, hay-adaha caalamka maraya, mid walbi sidii ay uga warheli lahayd oo deg deg ahayd in laga helo baad iyo dhakhtar. Mid walba way u baahan yihiin wax allaale wixii caafimaad, biyo, baad, maxaan ku idhahdaa, wax allaale waxay gacan ku hayaan ma jiraan dadkaas.
Isla sidoo kale halkaas waxaan kula kulmay mid ka mid a hooyooyinka tuuladaasi oo iga warrantay sida ay xoolihii uga hayaameen iyo sida qoysaskan dayarta ah ee isku soo urursay deegaankani sida ay markaasi ay xaaladooda nolood ay tahay.
Waxa aanu u baahannahay Ilaah iyo islaamba waanu u baahannahay. Waxa weeye waxaanu u baahannahay islaamka dalka ka shaqeeya oo hay-adaha ah amase maxay ahayday gargaarka wadwada, biyo iyo baad iyo dhakhtar wixii ay nagu taageeri karaan inay nagu kordhiyaan oo noogu soo dhaqsadaan baanu u baahannahay.
Ugu dambayntiina mid ka mid a waxgaradka tuuladaasi Gurmale ayaa iiga warramay baraaga ay ka qoteen una baahan in markaasi laga taakuleeyo xagga dhismaha oo loo dhammaystiro, maadaama haatan ay ku jiraan xaalad abaareed aynan u hayn waxay markaasi ku hagaajistaan oo biyaha ay kaga haqbeelaan.
Waxaa jira xitaa birkado la qoday. Birkadaha la qoday waxaa loo waayey itaal, wax lagu kordhiyo waa la waayey.
Ama lagu wax lagu taro. Marka sida dee dalka iyo dibadda arlaa'iga laga warhayana waxbaa laysku taakulayaa. Meeshaas waxay u baahan tahay in wax la taro, berkadaha in la hagaajiyo. Noloshuna waxa weeye biyaha iyo caafimaadka. Caafimaad daraa jirta hadda.
Bulshada danyarta ah iyo kuwa ay xoolihii ka dhammaadeen iyo weliba kuwa ay ka hayaameen ayaan wax kaalmo ah la soo gaadhsiin oo aynu soo gaadhsiin hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ee ka jira gobolkani. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.